Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan rajeynaya inaa fiicantihiin meel walboo joogtiin. Intaan fiidiyownii bilaabin, soo qaado koobka saax iyo sharaabka si aa u raaxaysatid. Qaybteena xiisaha badan waxay ku bilaamaysaa Muun awowiisa ee madaxa tuulada. Madaxa tuulada ayaa u sheegay Muun in haddatan uu bari doono xirfad lagu magacaabo xirfadda buuraha ee badda, taasoo awoodeeda xitaa u yeelanaysid inaa beriga aa kala gursid. Sidoo kale wuxuu u sheegayaa in 10,000 oo seef hal mar uu maamuli doono, cadawiisna uu kala jari doono. Muun markuu maqlo aad buu ugu farxayaa, balse Muun ayaa yidhi, balse Muun intuu xanaaqayo bilaabay meesha oo ka isagoo yidhi, tani muu adkeysan kariya oo dhaya. Balse madaxa tuulada maxaa ku taqantay? Wuxuu isticmaalaya awoodiisa isu soo qabanaya mar koowaad. Madaxa tuulada ayaa mar kale ku canaanaya Muun inuu ordin, balse Muun ayaa yidhi, aniga ma doonaya odhaya inaa barto odhaya xirfadan odhaya, aad bay u dhib badan tahay, isagoo diidaya. Laakiin madax tuulada ayaa bilaabay inuu sii sheego. Muun mar kaleeto isku daya inuu baxsado, laakiin markaas ayaa markeena madax tuulada inuu ka xanaaqaya, isagoo soo qabanaya mar kale. Madaxa tuulada wuxuu u sheegayaa Muun, ma jirta halkan meel aa ugu baxsatid, waa inaa aqbasaa hadalkii odhaya anayeysaa, waxaan kuu dir waa inaa sameysaa. Muun markaas wuxuu arkaya awaa indhoole iyo ayadiisa. Wuxuu bilaabay inuu u qeliyo isagoo ka codsanaya inay caawiyaan kuma qofka awood leh oo ka hor imaan kara la taliya imbaradoorka hadalkiisa. Markaasi ayada ayaa tidhi, Muun haddartan wuxuu doonayaa inuu barto xirfadaasi, iyadoo hadalkiisa kala gedinayso. Balse Muun markaas wuxuu ka codsanaya inay caawiso ayadiisa. Ayadiisa waxay leedahay, Muun xirfadan haddii uu barto jirkiisa uu kordhayaa markaasi. Balse awaa indhoole ayaa u jawaabay isagoo yidhi, maya, Muun wuxuu naga dalbanayaa caawimo. Ayada intay ku xanaaqday ayay tiri, maya, adiga dhigaha wax kaleeta ayay maqleen dhaysaa, adiga indhoole ayaa tahay dhaysaa, aniga ayaa u jeeday dhaysaa. Sidoo kale waxay ku canaanaysaa in Muun afaariis oo galin. Muun markuu arkay in haddeertan qabna oo caawinaynin, markaas wuxuu go'aansanaya in tababarkiisa daacad oo u noqdo, isagoo bilaabay in haddeertan u tababarto. Balse silaan filaan Muun wuxuu samaynayaa dhaqdhaqaaq oo ka yaabiyo madaxa tuulada, isagoo haddeertan baranaya xirfadda 10,000 oo seef. Muun markaas ayaana arkayna inuu aad uga farxay xirfadani, balse markaasuu yidhi waxay u baahan tahay energy aad u badan. Balse madaxa tuulada ayaa u jawaabay si uu sheegay inuu bari doono xirfad kaleeto enerjigiisa kor ugu qaadi karo. Muun aad buu ugu farxay. Sidoo kale waxaan arkaynaa Muun awoyaashiisa hadeertan inay bilaabay in tababar ay siiyaan, mid mid ayay tababar ugu siinayaan. Muun wuu ka daalayaa, isagoo hadeertan u sheegay in arrinta ugu adkeysan karin, balse awaahi libla ayaa yidhi da dheer kadib wiilyo waxaan u xiisanaa kula dagaaltaman. Labadood way dagaaltamayaan. Sidoo kale awogiisa birtumaha wuxuu bilaabay in hadeertan uu sameeyey seef, isagoo hadeertan u sheegay Muun inuu qaato. Muun aad buu u farxayahay maadaama ay tahay mididaasi midi hadeertan hilibka lagu jaro oonu dagaalkiisa aad u jecel yahay. Markaas ayuu bilaabay inuu la dagaaltamo awogiisa. Dhan kale waxaan arkaynaa awaa orodka inuu u imaanaya Muun, isagoo hadeertan ay tartamayaan. Aniga waxaan leeyahay shan awood, shantaas awood oo rabbaani ah, awooddaas bis ayaan leeyahay hodhaya, iyaga kaliya ayaan isticmaali doonaa. Balse awogiisa intuu xanaaqo ayuu yidhi, maxaad u malaynaysaa in awooddaada ay xili karto hodhaya? Awooddaada iyo awooddan dil isku daro hodhaya aad bay u siraysaa hodhaya, marka waa inaa barataa. Balse Muun ayaa ka diidayo. Waa madax tuulada intuu carooda ayuu yidhi, waayahay, haddartan waan tartamayna hodhaya, qofkii guulaysta hodhaya hadalkiisa la yeelaya hodhaya. Haddii anigaa guulaysto hodhaya, wax baranaysaa hodhaya xirfadeeda hodhaya. Haddii aad guulaysato hodhaya, waxaan baran doonaa xirfadaada. Aad buu u farxayaa isagoo isticmaalaya awooddiisa shanaad ee dabka. Markaas ayuu bilaabay inuu kusoo weeraro, balse awooddiisa inkasta eed awood aad u sareysa, madax tuulada ayaa ka badanayo. Mar kaleeto ayuu bilaabay inuu garaaco Muun. Misdiiway wuxuu bilaabay inuu soo weeraro, laakiin madax tuulada mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad ilaa mar 10aad wuu garaacayaa. Muun markaas ayuu bilaabay in hadartan uu isticmaalo awooddiisa ugu dambeysay sidoo soo weeraraya. Madax tuulada markuu arkay in awoodda Muun ay aad u sareyso, wuxuu ugu hormarayaa jugtaasi isagoo ku dhufanaya Muun. Muun sidaas ayuu ku guuldareystay. Wuxuu aqbalayaa in hadeertan uu barto xirfadaasi. Awiis aad buu u farxayaa isagoo ishiga in hadeertan uu sameeyey dhaqdhaqaaqii oo baray. Muun wuxuu isticmaalayaa farsamada koowaad ee seefta, isagoo bilaabay in hadeertan uu sameeyo rinjin. Muun awiis aad buu u farxaya isagoo yidhi, waxaan ku bari doonaa farsamada labaad, farsamadaasoo awoodeeda aad u sareyso, xitaa farsamada waxay kala jibi kartaa badda iyo buuraha. Sidoo kale wuxuu u sheegayaa in hadeertan Muun oo isdiyaariyo. Muun wuxuu xasuusanayaa in farsamadan uu ka arkay awiis dhagoolka. Markaasuu yidhi, farsamada caadi maan oo dhaya, waa seefta labaad oo dhaya. Xitaa wuxuu u sheegaya latala imbaradoorka xitaa inuu la dagaaltami karin. Muun aad buu u farxaya isagoo bilaaba inuu hadeertan oo ka barta dhaqdhaqaaqa madaxtooyada. Sidoo kale wuxuu u raacsiinayaa Muun inay dhaqdhaqaaqan ee fududay in si fudud lagu barto, isagoo sheegaya inuu qorto. Muun wax walba uu qoranaya oo madaxtuulada oo sheegayo. Isla markaas Muun wuxuu bilaabaa inuu hadeertan baraatigayo. Madaxtuulada aad buu ugu farxaya isagoo yidhi, hadeertan waxaa kusoo dhacday daminkeyga, taasoo ogaanayna inuu madaxtuulada wax uu qarinayo. Madaxtuulada markaas wuxuu leeyahay, weli animku ma barin farsamadii weyn, xitaa ma awoodid oo dhaya inaa qaado oo dhaya, laakiin waa qasab oo dhaya culeys kasta inaa qaado oo dhaya. Dhan kale waxaana arkaynaa madaxtuulada inaan dartan la kulmay awaa farmasiya. Awaa farmasiya ayaa bilaabay inuu laadla madaxtuulada si weydiiye, madaxtuulada, adii hadeertan si daacad ah miyaa u guulaysatay mise khiyaano ayaa samaysay? Aniga khiyaanada aad baa u nacba oo dhaya, runta waa inaa sheegta oo dhaya. Madaxtuulada ayaa diidaya isagoo yidhi, wax qiyaamaha ani ma sameeyey. Balse madaxtuulada waxaana arkaynaa inuu qabanayo awaa farmasiya isagoo yidhi, Muun wuxuu isticmaalay awooddiisa sanaad ee dabka, taasoo ahayd awoodda qoraxda. Sidoo kale Muun wuxuu helay awoodda dayaxa, taasoo micneheed ay tahay inuu hadeertan awooddiisa aad ay usii kordhay, laba jibaar ayay kordhay oo dhayaa. Awooddiisa waxay gaartay awoodda rabbaaniga. Markuu isticmaalaya awooddiisa, adiga uma ogolaan inuu kula dagaaltamo oo fursad ma siinin. Weerarkaas waa ka diiday inuu isticmaalo, waayo waxaa ogeed hadduu isticmaalo inaad adig guuldaraysa doontid oo sina guulaysanayo.
Waxay ahayd khiyaano adiga aad samaysay. Maxaa sidaas u samaysay? Maxaa khiyaanada ku kalifay? Madax tuulada ayaa markaas aqbalaya, isagoo yidhi, haa, waa runtaa oo dhaya, aniga khiyaano ayaa sameeyey oo dhaya. Waxaan doonaya oo dhaya inuu barto oo dhaya maxalkayga oo dhaya. Muun oo dhaya qof isii ka fiican maysti oo dhaya. Muun jirkiisa aad buu u adag yahay, xitaa wuxuu horumari karaa awoodiisa. Marka waxaan u malaynayaa in seefteeda hadartan uu horumari karo xirfadeeda, balse waxaa jira cadowyo badan kuwaasoo doonaya in hadartan ay helaan awoodani, balse Muun wuxuu ilaali doonaa awoodda bini'aadanka, isuu ilaali doona dunidani. Muun hadartan wax walba waa qaadi karaa sida ila tahay, wax walba loo samay karaa. Marka waxaan doonayaa culayskii u inaad dusha ka saaro, waana seefteeda. Balse markuu awaa famasiyo maqlo wuu naxayaa, markaasuu yidhi, ma waalata adiga? Miyaa doonaysaa cunuga inaad dishid? Waxaa ogtahay oo dhaya boqortooyo badan inay raadinayaan inay helaan dhaxalka seefta ee boqorka aadanaha. Marka u ogolaan oo dhaya in Muun aashiisa oo dhaya cadawaas dhan aan kusoo jeedin oo dhaya, ani ma u ogolay kari oo dhaya. Balse markaas madaxa tuulada ayaa yidhi, waa ku khasban oo dhaya, Muun waxaas dhan waa la dagaaltami doona oo dhaya, aniga ayaan tababar fiican sii doono. Madax tuulada ayaa u raacsiinaya in Muun hadartan oo kasoo naqday magaalada, isagoo hadartan imaaday tuuladiisa. Awaa famasi ayaa yidhi, haa, taasi waa arrin fiican oo hodhaya. Hadartan waxaan fursad u haystaa hodhaya in awoodiisa sii horumarin hodhaya. Mid walba hodhaya waayeelada kamid hodhaya wuxuu sii doonaa tababarkiisa ugu dambeeya hodhaya Muun si awoodiisa usii xoojiyo. Awayaasha aad bay ugu faraxsan yihiin Muun, aad bayna u jecel yihiin. Awaa famasi ayaa yidhi, hadartan waxaan u bilaabi doonaa tababarkeyga. Se madaxa tuulada ayaa u jawaabay isagoo ku yidhi, ma doonaya qofna inay ogaato arrintani, waxaan doonayaa inay sir ay ahaato. Madaxa tuulada ayaa yidhi, waayo hoodhaya, inkasta aan jeclay inaa been aad sheego, laakiin waan sheegaya hoodhaya, waayo arrintan Muun ay u fiican tahay, waayo Muun hadartan hadduu helo awooddaada hoodhaya wuxuu sii kordhi karaa awooddiisa. Dhan kale waxaan arkaynaa madax tuulada uu maraya Muun wuxuu tusayaa tababarkiisa, aad buu ugu farxaya, laakiin markaasuu yidhi, waad gaabinaysaa. Awoyaashiisa midba mid kaleetana arkayna inay daalinayaan Muun. Dhan kasta ayay bilaabaya in hadartan tababar ay ka siiyaan. Muun waa daalaya. Markan waxaa la gaarayaa markii iyadiisa ay tababar lahayd. Awaa orodka ayaa u wacaya ayeeda, balse markuu gudaha soo galo wuxuu arkaya in wax walba ay qasan yihiin. Isagoo yaaban ayuu u qaylinaya iyada, balse markaas wuxuu arkayaa qaabkeeda rasmiga, qaabkaasoo ahayd gabadhii aad u quruxda badneed ee shaydaanka ahayd, gabadhii naxariista darneed oo quruxdeeda qof walba ku dili jirtay. Markuu arko aad buu u naxayaa, markaasuu weydiinaya inay fiican tahay, balse markaas ayay weydiinaysaa iyadoo tiri, ma qurux badanahay? Sidee waa quruxdeeda? Ii tilmaam. Awaa orodka markuu arkay quruxdeeda indhihiisa ayaan arkayna inuu ku dhacayaan dibinkeeda, balse si lama filaan ay umiirkiisa usoo celinaya, isagoo yidhi, tani iyada maan oo dhaya. Markaasuu fahmay inay iyada ahayn, wuxuuna fahmaya inuu soo kacay shaydaanka jirkeeda ku jiray, shaydaankaasoo u baahnay hadda tan oo la wareegay jirkeeda. Markaasuu bilaa inuu kasoo baxo guriga isagoo ordayo. Wuxuu u qaylinayaa dadka tuuladiisa oo ku yidhi, hadda tanaa loo yiro awaa indhoolaha. Duqdii way isbedeshay, waxaa soo baxday naagta xumeed oo halista ahayd, gabadha quruxda badneed oo dilaaga ahayd. Markaasuu ugu digaa inay indhahooda ay ku fiiriyeen, balse markaasaan arkayna in hadda tan oo imaanayn awaa indhoolaha. Markaasina arkayna inay soo baxayso iyadoo isticmaalaysa awooddeeda oona qoslayso. Waxay ka dareemayaan inuu jiniga gudaheed ku jiro oo soo kacay, kaasoo ah boqorkooda. Markaas ayuu bilaabay inuu ku qaylaysa oo yidhi, maanta xor ayaan odhaya, qofna ma awoodoo dhaa inuu hortiisa soo istaago. Markaasi awaa madarka wuxuu isticmaalaya awoodiisa mid kasta. Awaa wuxuu bilaabay in hadartan oo gaasaan oo samaysta isagoo ka jeesanaya. Sidoo kale awaa daawada xitaa wuxuu sameynaya gaasaan. Ma awoodaan in hadartan ay hor istaagaan ayeydani, waayo ayeeydan awoodeeda aad bay u sareysaa, quruxdeeda ayay qof walba kusoo jiidataa. Qofkii quruxdeeda kusoo dhaca xitaa waxay awoodi kartaa inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku diso. Madax tuulada ayaa lasoo gaaraya. Madax tuulada markaas wuxuu u qaylinayaa awaa indhoola, isagoo sheegaya, meel kastaa joogto waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan halkaan ku timaadaa, waayo waa qofka keliya hadartan celi kara ayeydani, waayo wuxuu leeyahay awoodiisa rabbaaniya, awooddaas oo u leeyahay awooddaas inay aragtay jiriga. Balse markaan waxaan arkaynaa inuu soo daahayo. Xitaa madaxa tuulada xitaa awood uma laha in hadartan oo la dagaaltamo, waayo awooddeeda ayaa aad u sareysa, waxayna xadi kartaa qalbigiisa. Maadaama quruxdeeda aad ay u sareyso, madaxa tuulada waa ka jeesanaya. Halkaas waxaa imaanaya awaa indhoola, isagoo istaajinaya ayeeyada. Markaasuu u sheegaa in hadartan ay joogsato inay celiso jirkeeda, balse markaas ayna arkayna in jini ku jira oo xanaaqa, isagoo ku yiri, adiga aniga ima jeedo oo dhaya, quruxdeeda maa fiirisida oo dhaya, hal mar fiiri. Xitaa quruxdeeda ayeeyadan waxay ku dhaweed in awaa indhoola hadartan ay qabsata maskaxdiisa, balse wuu celinayaa. Markaas wuxuu ku yiri, waa inaad joojisa oo dhaya, waana ogow oo dhaya, adiga waa uu dhaya shahiidkeeda oo dhaya. Marka waxaa u baahan oo dhaya in hadartan jirkeeda u celiso, balse shahiidkeeda yiri, aniga waxaan u baahan oo dhaya qalbigeeda oo dhaya, waayo iyada ayaa hore iidiisa oo dhaya. Markaas wuxuu u sheegayaa inuu iyada u ogolaanin inay qof kaleeto oo lahaado. Sidoo kale wuxuu raacsiinaya inuu doonayo inuu aado boqortooyadiisa oona maamulo, isagoo ku yiri, waxaan u baahnaa dhiig badan inaad daadiyo. Balse markaas waxaana arkaynaa xitaa awaa indhoola inuu awood u leeyahay inuu celiyo, waayo hadeertan sunta ayaa jirkiisa garabtay. Markaas ayuu bilaa inuu iska fasaxo. Haddii uu isku dayi lahaa in wadadeedu si hor istaagsanaado, waxaa laga yaabay inuu dilo jinigaasi. Markaasi wuu baqiqa nafsadiisa, balse Muun ayaa bilaa inuu soo hor istaagto ayadiisa, isagoo ku yiri, ayeeyo. Balse markaas waxaa hadlaya jiniga, isagoo ku yiri, weliga waxaa leedaha oo dhaya jir aad u adag oo dhaya. Sidoo kale waxaa kasoo jeeda oo dhaya boqortooyada xurmada oo dhaya, waxaa tahay boqorka xurmada. Markaas ayuu u sheegaa inuu saxada u ahay boqor, balse hadeertan isaga oo dhaxle aad buu ugu farxayaa, laakiin wuxuu u sheegayaa Muun in hadeertan wadadiisa hor istaagin, haddii kaleeto isxataa oo dili doono oona naxariisan doonin. Balse markaasi si lama filaan ah ayada ay ku xanaaqaysa iyadoo jirkeeda si tartiib tartiib usoo celinaysa. Waxay u sheegaysaa in Muun oo dhibaateynin, waayo isi waa boqorka xurmada. Markaas wuxuu sheegaya in Muun oo dhibaateynin, isagoo ku guulaysanaya inuu maamulo ayada. Markaas uu go'aansanaya in meesoo ka tago.
Balse markaasi daqiiqada uu xamaasada badnaa waxaa soo kacay awoowa indhoola isoo isticmaalaya awoodiisa USA. Markaas ayuu bilaabay inuu sheego in ayada dib ay u noqoto, haddii kaleeta labadood ay isdagaali doonaan. Jini marka koowaad aad buu u naxaya, waayo wuxuu arki waaya dhaqdhaqaaqa awoowa indhoolaha. Balse markaasuu isjejinaya isagoo ku yiri, adiga waxaad doonaysaa inaa inay la dagaaltamtid adigoo hodhaya ninka indhoolaha oo dhaya, waxaad u malaynaysaa isaas kuu furan oo dhaya rabbaaniga inaa aniga la dagaaltami kartid. Marka hore aniga waxaan daadi doonaa dhiiggaaga si aan ugu xijiyo dadka kale dhiigooda, isagoo isku diyaarinaya dagaal. Qaybteena xamaasada badan intay ku dhamaatay. Haddaa intaa soo gaartay, video like noo saar. Haddii taa markaa u wareysaa channelka soo booqtay, subscribe, gambaleelka furo si aa u mid noqotid asxaabta ku xiran channelka.